Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar YouTube-keenna Kalamaan.
War Kalamaanay, war ma haysiine, afarta baynajaho qabaa'ilaa isku dilayaa la yidhi.
Mashruucaas yaa loo xidhay hee?
Aryaa khawaariijaa dadkan isku shidaysaa la yidhi.
Ubow, Amxaarayna tahay sooma dhici kadho.
Now waar Bashiir, Amxaarada noo nabadgeli.
War waxba laydinma sheegi kara, warkayga dhex gelinina. Waxaa la yidhi: Soomaalay dantaada garo, ha noqon duulkii hurdoo la yidhi doorkii walbaba lo'doodaa dibi dhashee. Degdeg u baraarugoo Soomaalay dantaada garo. Dib bay noo celisayoo dulligu waa nala hartay. Qabyaalad ka diga rogtoo dood iyo reer hebelka baxa, dakana hore yaan la gocan. Daweeya midkii wax taban, dalkana lama kala xigee docdaa nin walow ka qabo. Xeerkana duurjoogta iyo dugaag iyo looma qorin duunyada iyo xoolahee. Dastuurka ha lagu dhaqmo, sharciga yaan laga durdurin. Dadweynaha caalamkoo barkood deris nala yihiin, dareenka muwaadinka iyo damiirkaa kala hagee. Haddaadan ku diimi karin kayrkaa ku dayaa la yidhi.
Waar Bislow, waxaa la yidhi: dunidii siday tahay maxa dumay, maxaa nool, dhigi weli ma daata, bal dalkii ka sheekeeye.
Arbo Waddani waxaanu u doorannay dalka hadda Daacish iyo wixii kaloo dhib haya inuu ka nadiifiyo. Hadda Puntlandna laba beeloodoo ku dirir kadhaa ma jidho. Kuwii Galdogob agteeda ku dirirhayena ciidan baa la kala dhex dhigay. Kuwii Tawfiiq ku dirirhayena ergaa loo diray, digniin hadda waa la siiyey. Marka sidii hore laydinku sheegayba, haddaanad ku diimin karin kayrkaa ku dayaa la yidhi.
Oo Bashiiru, hadda ma waxaadna leedahay ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay?
Waar wallaweynay, haddaad wax ku dayanaysaan qaranka dhan ee barakaysan ee Somaliland maa ku dayataan?
War Kalamaaney, nin ka qaxay dagaalada sokeeye ee Soomaaliya ka socda oo Yurub ku nool ayaa waxa uu tegey meel ay Soomaalidu ku faridiriirto. Kadib wuxuu arkay iyadoo la xamanayo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un a oo la leeyahay waa bahal, waa dilaa, waa kelitalis, waa nin adduunyada balaayo ku ah. Kadibna intuu hadalkii qabsadayo wuxuu yidhi: Warnimada ninkaad ka hadlaysaan Suuriya muusan gubin, Ciraaq muusan burburinin, Afrika baahi kuma dilin, dal islaameed khayraad uu leeyahay ma dhicin, madaafiic kumuusan garaacin carruurta Falastiin, nukliyar kumuusan dhufan Jabaan, qabiilada Soomaaliya muusan isku dirin, dagaalkii qabyaaladeeday Ruwaanda lug muusan ku lahayn, muusan burburinin buuraha Tooratoora, muusan kala qaybinin Suudaan, Liibiya baabaeeda shuqul kuma lahayn. Idinka hadda inta joogtiin waxaad Soomaaliya uga soo cararteen hal xabba sababteeda kuma leh. Sababta aad idinku hadal haysaan oo aad dembiilo uga dhigaysaan waa hadalhaynta ay ka dhaliyeen reer galbeedka iyo wararka laga faafiyey. Marka Soomaaliya haddaan nahay waxaan noqonnay, uu yidhi, dad maskaxdooda wax lagu shubtoon ayagu fakerin, wixii lagu soo shubtana la shir yimaada, adduunkana ku mashquula, dhexdoodana aan war isu hayn.
Aryaadhaha, anigu waxaan maqli jira maskaxda dad aan ogahay waxaa maamula dad kale.
War markaad meelaha fadhi kudiriradaa tagto, waxaad arkaysaa oday wiil oo awoowo u yahay moobeelkiisa ka maqlay been wiil kaloo yuutuubar oo akhrinayo, kadibna inta run u qaatayoo wuxuu fadhi kudirirkii ka leeyahay: "Iga wallan ku dhaartay, anigaa dhegaystay, waana xaqiiqo." Ciddii hadalkuu wada mid ka beddelan sheegtana ka rumaysan maaye, kaasuu ku dagaalamayaa. Dagaallada beelahana waxaa huriya dadkii ka qaxay dagaallada Soomaaliya ka socda oo la nool dadaysan sinji iyo farac midna wadaagin oo nabad iyo barwaaqa ku jira. Marka dad waxaa umaan gaaban dadka raba inay isku diraan farriin laga soo diray dal shisheeye.
Waar horaa waxaa loo yidhi: maskaxdaadu yee noqon maqal lagula leeyahay.
Warbow, waxaa kaloo la yidhi: ummadii ay mugdiga ifka moodaysa madhantiiyo hungada meeraysataa, macantida allee meeshooda taal, ummadii martida kaga meel cadee, magansiga baryada mahdaduustee badaha u martaa, muslim iyo kufaar madow iyo caddaan saan maanta nimda kuma dhaqmee. Ma waxaa ku maqan muqda garashada iyo maskaxda iyo caqliga, mise waxaanad garan maamulkii qorshaha macno dowladeed?
Ahey ah, maskaxda laga abaaroobay.
War Kalamaanay, war ma haysiina, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay Carabta ka dhaxleen laba arrin oo kale ah, xagjirnimada iyo qabyaaladda. Laakiin waxaa la yidhi Carabta kuma dhaqantay, afkay ka sheegataa oo waa ka caafimaad qabaan. Ninka Carabka ahna magaciisa saddexaad waa qabiilkiisa, laakiin cidoo wax ku yeela ama isaga wax ku yeesha haba yaraatee ma jirto. Sanad ka horna hal maalin gudaheed Sacuudigu wuxuu daldalay uu dilayaa la yidhi 80 qof oo falal argagixisnimo ku eedaysnaay, waana tiradii ugu badnayd oo xagjir oo hal maalinta logyahay la toogtaa la yidhi. Dalkaas Sacuudiga la yidhaaho weynna hal qabiilaa qarniyo ka taliyo oo Aala Sacuud la yidhaah, cid ku haysatana ma jirto.
Hadda bow, Farmaajo maxaa u dhaaf weydaana sida Sacuudiga u noolataaniine?
War Bashiir oo carruurtii baarlamaanka hortiisa ku ciyaaraysay sow ilmihiisii ma ahayn?
Arbow, ayaxtag hadda eelna reeb.
Bashiiro, waa runtaahe, arrimahan arkaynay maan ahayn ayax taag eelna reeb. Arrimahan arkaynay maan ahayn ayax taag eelna reeb.
War Cabdullow, anna waxaan horay kaaga maqli jiray ilmihii aabbahood Adeer ma isku aamina.
Kalamaanay mar la qiimaynaya dalalka dunida waxyaabaa u qabsoomay, waxaa la yidhi Soomaaliya 5-tii sane la soo dhaafay kumanaan qof oo macallimiin, dhaqaatiir, hooyooyin iyo carruur ku jiraan ayaa kala bar qabyaalad loo dilay, barka kalena khawaarij dishay. 5-taas sano Shiinuhu waxay ku guulaysteen inay ikhtiraacaan 700,000 oo sheeyo cusub. Kuuriyada Koonfureedna 5-taas sano waxay iibiyeen 200 oo milyan oo mobeelo cusub ah iyo sidoo kale 20 milyan oo gawaarida Hyundaiga ah. Dalka Hindiya waxaa qalin jabisay ku dhowaad 5 milyan oo injineero takhasusyo kala gidisan leh. Dalka Baraaziil waxay beereen dhul baaxaddiisu gaaraysay 70 milyan oo hektar oo dalag ah. Sannadihii ugu dambeeyeyna Ukraine iyadoo dagaal ba'an uu ku socdo ayay inta beeratay Soomaaliya qamadii u dhoofisay.
War Cabdikuusow, adiga laftaadu war ma hayside, horumarka Soomaaliya ka socdana indhahaagu ma arkaane. Wasiirka beeraha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye wuxuu yidhi.
Warwarka waa iga dhex gasheene. 5-taas sane aan ka soo hadlay adduunyada horumarka samaynaysa, Soomaaliduna sidaas u taallay, Kalamaan wacyigelinaya waday, cid ka qaadatayna lama arko.
War Cabdikuusow, war iskama haysidoo warka anaad iga boobtay. Wasiir Maareeye wuxuu yidhi: aniga iyo wasiirrada maamul goboleedyaduba Galmudug aan ku shiraynaa, waxaana ka hadlaynaa horumarinta beeraha iyo sidii Soomaalidu dalagyo kala duwan u soo saari lahayd. Marka sida wasiirku sheegay, hadda kadib waxaad ogaataan Galmudug inay tahay dhulbeereed.
Waar bislow biyo cabmaaraya dayaxaya binisho ma tegi karee.
Sida dayaxa nuuray habeen dadan hilaaci waa qaalkii daruurta.
Arbow, haddii runa sheegahayo, dhulbeereedka Soomaaliya waa Hiiraan laajubooyinka webiyadaa haysataan haddii Puntland mid mari lahaa dabad cid wax ka doonan lahayd ma jidho.
War Bashiiro, war mahayside, ma adigaan maqal moos Gaalkacyo laga soo qaaday oo Shabeellada Hoose loo waday in Shabeellada Dhexe lagu dhacay?
War Cabdikuusow, dhulbeereedka Soomaaliya waa la yaqaane, laakiin khawaarijii dadkii beerihii ka fala waayeene wax ka tabco waayeene, adigu goormaad madaxii maji u rogtay?
Ama kiin kacnaan kufnaa.
War ma adigaa maqal Galmudug warankii yaan bay ka tumatay?
War maandhow joog, reer Galmudug adugu waa ka carab weyn tahaye. Aan ku tilmaamay, adoo Galmudug jooga haddii aad aragto nin odayahoo bakooradu wata ouna ku yidhaahdo qoragaygii waxaan ku beddeshay ul, iska ilaali, tabaraa run sheegtay.
Aryaadhaha goortay mahaas maraysana Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: ow qof qaylii haysaa oon qancayn khilaafka ay waadaa qaarsoon, qof qaylii haysaa oon qancayn khilaafka ay waadaa qaarsoon.
War kalamaanay war ma haysiine, Ingiriiska dowlad cusubaa ka dhalatay. Xisbigii shaqaalaha Tony Blair kadib aan xil qaban ayaa la wareegay.
Waar iska aamuskaasi waa kiina ixtiraafi lahaaye.
Warbow waaqlow sawti lagu yidhi Soomaalida unbaa ku ictiraafi kardha.
War warka iga dhexgelinine, inta badan golihii baarlamaanku ku guulaystay ayaa la yidhi.
War sidii doorashadii Iiraan maxaa mar kale loogu celi waayey?
War warkaa naga dhexgelinine, Ingiriisku sida uu Midowga Yurub uga baxay ugu yaraan shan ra'iisul wasaare ayaa Rishi Sunak ugu dambeeyey.
War Ingiriisku wuxuu u sii ekaanayaa Talyaaniga oo kale, sababtoo hal sana dowlad kama jirto.
Aryaadhaha xisbiga Ingiriiska ee hadda talada la wareega, koow waxay dhaheen dagaalka Qasa waa joojihaynaa, dadkii qaxootiga ahayoo Ruwaanda loo rari jirana waa joojihaynaa.
Oo awal dagaalka ma iyagaa shidaaya? Maraykanka xaggu aaday?
Aryaa iyakaa ka mas-uula waxa dhan, Yuhuudna iyakaa soo dejiya maha.
Waar ninka Eeraan loo doortay waxaa la yidhi isaga iyo Ayatullaahi iskuma fiicna.
Warwaaqlo adiga waxba la socone, doorashada Jubbaland iyo doorashada Somaliland waa bisha Nofembar, waana Reerland.
Warbow, hadda dagaalka luu ka soconahaya yaa hurinahaya?
Waar walla weynay laantayada iyo kuwiinna beenbeenta maxaa isku keenay?
War Islii banaanbax ka dhacay Soomaalidu waxay dhaheen dalka Kenya annagaa leh, waana inaan midnimadeena ilaashannaa.
War isu soo bax weyn oo 1-da Luuliyo lagu xusay oo Minnesota ka dhacay, xitaa caddaankiyaa Soomaali laga dhigo hadda calankii watay.
War nimanyo waana la gaadayo maalinta xornimada Maraykanka 4-ta Juulaay eed waa soo hormarsadeenoo annagay nagula daarteen.
War dadku calanka Maraykanka maahana calanka Soomaaliya wateen.
War baarlamaanka waxa loo furo waa kalfadhiga shanaad.
War kalamaanay war ma haysiine, hogaamiyaha SSC Khaatumo Master Firdhiye
Ma Hargeysuu tagay?
Waar bal cuudubillayso.
Bow caynabi waa taa miyaa la yidhi?
War dad falanaatiin waxbana laydima sheegi karee. Firdhiye waxaa si kala kacsan loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti, wuxuuna soo qoray madaxweynaha Jabuuti inuu casuumaad ka helay. Dadka siyaasadda falanqeeyaaheen waxay leeyihiin dhowrato siyaasadeeda meeshaas ka muuqday.
War Cabdikuusow, Itoobiya waxaan horay ugu collownay inay maamul goboleedyada iyadoo federaalka soo marin hadba iskaga yeerato. Hadda tanina soo faragelin qaawan maahan.
Waar walla weynay maa naga joojisaan waxaa waddaan?
Arbow, ninka Itoobiya ma uusan aadin, Soomaali buu u tegey, Jabuutina waa Soomaali.
Hayaay, markay dantaada waddo waa Soomaali miya? Marka kalena xidhiidhkaad u jari.
War waa falantayna warkaa naga dhexgelinine, Firdhiye intuusan Jabuuti aadin Muqdisho kula kulmay odayaasha gobolka Awdal, waxayna ka wada hadleen xaaladda gobolka.
Obow, shabadii Muuse sheegahaya miyay wax ka jiraan nin?
Waar walla weynay hadday sidaa tahay Awdal waxbaa ka soo salag leh.
War hadda waqlow kol hadday sidaa tahay maa iska tiraadid ma hayo.
Mana sugayo imana maqne.
Arbow, gobolka Awdal masida Khaatumaa loo aqoonsanahayaa.
War xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu yidhi Jabuuti baasabooraan ka doontay, kaligayna maahna, dukumentiga waa la wada doontaa.
Waar walla weynay, xaaladdu markay halkaa maraysa waa ducaysanaynaaye. Waxa iga dardaarana duca duugma noqotee, doogiyo daareemadu qorraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo Muusow hooyada noqoy.
Premier Wallet.